Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybtii labaad ee buugga Hortay Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Allaha u naxariistay Cali Jaamac Haabiil. Waa ururintii Axmed Awgeedi Maxamuud Abwaan Dheeraad iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud. Qaybtii hore waxaynu ku soo faahfaahinay shakhsiyadda Allaha u naxariistay Cali Jaamac Haabiil. Qaybtanna sidii aan ku ballansanayn waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa loolankii Berbera, Berbera waayihii hore iyo wakhtigii Cali Jaamac Haabiil. Waxaanu qoraagu ku bilaabayaa sida tan: Dekedda Berberi waxa ay dhacdaa dhigta cabirkeedu yahay 22.10 digrii iyo lanka cabirkiisu yahay 45 digrii. Waxay ka mid tahay dekedaha Afrika ugu wanaagsan, sida ku xusan buugga Doctor Suldaan bin Maxamed Alqaasimi ee lagu magacaabo Risaalatu Zucamaa al Soomaal ilaa Sheekh Suldaan bin Saqar Alqaasimi. Sida la isla aqoonsan yahay, qoraalka ugu fog ee magaca Berbera ku soo baxay waa buugga caanka ah ee lagu magacaabo The Periplus of the Erythraean Sea, kaasi oo loo yaqaan in uu ahaa qoraalkii ugu horreeyey ee ka warrama magaalada inta sooyaalka qoraal lagu hayo. Dhulka Soomaalidu degtana waxaa la odhan jiray arladii Berbera, sida ku xusan buugga Axmed Ibraahim Cawaale ee magaciisu yahay Muqadinkii Xeebta Berri Soomaal. Waana kan warka ku saabsan Berbera ee qoraalkaas ku qorani, waxaanu u dhigan yahay sida tan: Marka la dhaafo Saylac, waxaa la gaadhayaa magaalo sayladeed kale, taas oo ka roon tii hore, waxaana ay u jirtaa 800 oo istaadiya. Istaadiya waa cabir hore oo ay Griigu ku qiyaasi jireen dherarka. Meesha baroosinka la dhigtaana waa qoorri furan oo raasi dhinaca bari kaga yaallaa uu magaalada xooggeeda ka ilaaliyo kana dhigo dugsi. Halkan dadka deggani waxoogaa ayay ka doobir iyo nabad jacayl badan yihiin kuwii hore. Waxaa halkan loo soo dhoofshaa waxyaalaha aynu hore u soo sheegnay iyo maryo gacmogaab ah oo jilbaha jooga, koodhadh la midabeeyey oo laga keenay Arsinoy. Arsinoy oo ah magaalo ku ooli jirtay xeebta Masar ee Badda Cas, koobab wax lagu cabbo, waxoogaa naxaas ah, bir, dhururi, dahab iyo lacag ama silfar ah aanse badnayn. Waxyaalaha laga dhoofiyo meelahan waa malmal beeyo, taasi oo loo yaqaan farside, qorfo adag, taasi oo laga keenay berri Carab, iyo addoon. Inkasta oo ay yar yihiin ama aanay joogto ahayn. Magacweynaanta ama caannimada Berbera waxa ay ka dhigtay in dadka Soomaaliyeed ka hor intii aanu soo shaac bixin magaca Soomaali in loo aqoonsado reer Berbera. Carabtuna dhulka Soomaalida waxa ay u yaqiineen Bilaad Albarbar. Dhanka kale, sida maanta idaha ay Soomaalidu dhaqato ee madaxa madow adduunweynaha looga yaqaano Berbera Blackhead Sheep ama Berberaawi, ayaa gebi ahaan Soomaalida loo yaqiinay reer Berbera. Ahaanshiyaha ay magaalada Berberi ahayd xilliyo aad u kala durugsan marsada ugu magaca weyn xeebta dheer ee carriga Soomaaliyeed waxaa door muhiim ah ka ciyaaray raasiga dabiiciga ah ee Berbera. Mana jiro ku kale oo la mid ah oo ku yaal xeebaha carriga Soomaaliyeed. Raasigan oo uu dherarkiisu dhan yahay 3.2 kilomitir ayaa ka dhigay goobta ugu habboon ee doonyihii iyo maraakiibtii hore ku soo xidhan jireen ama baroonsinka dhigan karaan. Lieutenant Carenden oo ka hadlaya ganacsiga magaalada Berbera waxa uu yidhi: Laga bilaabo bisha Abriil ilaa bilowga bisha Oktoobar Berbera waa laga hulleelaa. Hase yeeshee, islamarkiiba marka uu xilligu isdooriyo ayay reeraha gudaha dalka ku nooli xeebta u soo dhaadhacaan, aqalladoodiina qotomiyaan, iyaga oo u diyaargaroobaya ganacsatada iman doonta. Durbadiiba dooyan yaryar oo raba in ay ka soo hormaraan kana hororsadaan iibsiga hore ka hor inta aanay iman doonyaha Khaliijku ee ka soo shiraacda Masqad, Suur iyo Ra'sal Khayma, oo ay ka daba cidhbiyaan walaalahood oo ka yimaada Baxrayn, Basra iyo Kuweyt, kuwaas oo si culus u raran oo ku raran ganacsi qiimo badan. Ugu dambaynna waxaa soo gaadha doonyaha baaxadda weyn leh ee hantida fara badan ku raran ee baaniyaalada ee ka soo shiraacday Boribonder, Mandavi iyo Bombay, sida ku qoran buugga Risaalat Zucamaa al Soomaal ilaa Sheekh Suldaan bin Saqar Alqaasimi. Sannad walba inta u dhaxaysa 100 ilaa 500 oo doonyood ayaa iman jiray magaalada Berbera. Mar kale Lieutenant Corentin waxa uu yidhi: Marka uu bandhigani iyo kala iibsigu heerka ugu sarreeya marayo, Berbera waxaa lagu maseeyaa Baabil. Baabil ama Babilon waa magaalo caan ahayd oo ku ooli jirtay dhulkii la odhan jiray Mesobotamiya, oo ah dhulka maanta loo yaqaano Ciraaq. Ninna nin kama sarreeyo. Wixii xeer ganacsi ee hore loo dhigtay uunbaa jidaysan. Ismaandhaafka iyo dirirta qabaa'ilku maalin walba waa ay dhacaan, waxaana lagu dhammeeyaa waran caaradii iyo toorrey ama abley. Kuwa dirirayaa waxa ay isla tagaan badda xeeligeeda oo aan ka fogayn magaalada, si aanay u carshacarshayn ganacsiga. Awr xidhiidhsan oo tiro badan ayaa maalin iyo habeen gaalaabaxa oo soo gala kana baxa magaalada, oo badi ay dumar kale ay magaalada ka saaraan. Mararka qaarkood waxaa la arkaa xidhiidh ama sumsum addoommo ah oo ay horkacayaan carruur cawlcawlan oo.
Daalan oo laga keenay Harar iyo Ifaat. Berberana waxaa ku kulma ganacsatada addoommaha ee Guraagta ama Uraagta iyo Harariyiinta iyo dhigooda ganacsatada ah ee ka yimid magaalooyinka Basra, Bakhdaad iyo Bandar Cabaas. Nin Soomaali ah oo isla wakhtiyada hore ku noolaa magaalada Berbera, goobjoogna ka ahaa, ayaa hadalladiisii lagu diiwaangeliyey buug uu qoray qoraa Jarmal ahaa. Waxauu yidhi ninkaasi isaga oo ka warramaya Berbera: "Gu' walba niman Hindi ah oo lacag leh ayaa Berbera yimaada. Waxay keenaan dhar iyo bariis iyo alaabo kale. Niman Carab ah oo doonye leh waxay keenaan timir. Niman Faranji ahi laba aqal ayay ku leeyihiin. Waxay iibiyaan dhar iyo midiyo iyo makaawi iyo alaabo kale. Goortaas safarro Soomaaliyeed ayaa Berbera yimaada. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Hawiye iyo Bartire waxay keenaan harga adhi iyo harga lo'aad iyo bal iyo xabag iyo malmal iyo subag iyo adhi iyo lo iyo weliba geel. Intaasay keenaan qabaa'ilkaasi Soomaaliyeed. Kolkaasay alaabada laga iibsado waxay iibsadaan dhar iyo bariis iyo timir. Kolkaasay awrta ku rartaan, waxayna u kacaan dhulkoodii oo ay qabtaan." Marka uu haddaba bandhigu dhammaado bisha Maarj dabayaaqadeeda, doonyihii baa ka sharaacda Berbera iyaga oo raaboraabo isu raaca una jeesta dalalkoodii. Doonyaha Suur u socda ayaa ugu dambeed dhaqaaqa. Markaasna toddobaadka bisha Abril u horreeya Berbera mar kale ayaa la cidleeyaa, kumana soo hadhaan wax muujin kara in ay dhowaan degganaayeen 20,000 oo qof oo aan dhaafsiisnayn lafa geel iyo adhi iyo waxoogaa aqalla Soomaali ah oo si fiican loo rabaaliyey oo lala beegsanayo xilliga ganacsi ee kalka ku xiga. Waxaa kale oo wax ka qoray Berbera nin ka mid ahaa ciidamadii Ingiriiska ee fadhigoodu ahaa Hindiya oo sahamin ku sameeyey Berbera sannadkii 1836kii, Lieutenant R Ethrisi. Waxa uu sheegay in Berbera ka koobnayd urur guryo aqala Soomaali ah oo dherarkoodu 6 ilaa 7 fiit ama ilaa 2 mitir ay ahaayeen, lagana sameeyey qoryo lagu diday cawsas iyo saamo oo aan waaweynayn, si ay jireen qaar ka ballaadhan kuwaas hore oo qolal loo kala googooyey. Waxa uu sheegay ninkani in kuwan dambe ay u hoyan jireen baaniyaaladu, naakhuudayaasha iyo madax dhaqameedyadu marka lagu guda jiro xilliga ganacsiga. Waxaa kale oo uu sheegay in buulasha ama aqallada ugu horreeya la dhiso bisha Noofembar ama marka ugu horraysa ee ay kolonyada safarada ahy soo gaadhaan magaalada Berbera, waxaana dib loo furaa marka uu ganacsigu xidhmo bisha Mey, kolkaas oo alaabooyinka ganacsi badidooda la kala qaato, maxaa yeelay nafley ku hadhaa Berbera ma jirto marka ay bilaabanto dabayl xagaaga oo wadata hanfi kulul, si daranna u dhacda bilaha Juun, Julaay iyo qaybo ka mid ah bisha Ogost. Sida uu sheegay Ethrisi, xilligaas waxyaabaha Berbera laga dhoofin jiray waxaa ka mid ahaa subag, bun, xabko, dahab ciid ah ama gold dust, foolka wiisha, foolka maroodiga, addoommo, baalgoray, hargo, saamo iyo adhi. Waxyaabaha ganacsi ahaan loo keeno Berberana waxaa ka mid ahaa maryo cudbi ah, caddaan iyo cirka ah, sonkor, bariis, bir, maar, timir, qalab dumarku xidhaan iyo wixii la mid a. Mar kale buugga Risaalatu Zucamaa Asoomaal ilaa Sheekh Suldaan bin Saqar Alqaasimi, isaga oo ka hadlaya noocyadii badeecadaha laga dhoofin jiray Berbera, wuxuu qoray sidan: "Marka bisha Sebtembar la gaadho, waxay kulmisaa dhammaan qabiilooyinka Soomaalida oo ganacsi ballaadhan ku kulma. Waxay magaaladu noqotaa suuq ganacsi oo ballaadhan iyo barkulan ganacsi oo dhammaan qabiilooyinka Soomaalida kulmiya. Waxay u iib keenaan magaalada xabkaha, foolmaroodiga, subagga, fardaha, baqlaha, adhiga iyo hargaha oo aan la midgin. Lacagta alaabtaas ka soo baxdana waxay gaadhi jirtay boqolaal kun oo dollar. Badhaadhaha ganacsi ee dekedda Berbera waxaa u sabab ahaa inaanay jirin cashuur saaran badeecadaha laga soo dejin jiray iyo badeecadaha laga dhoofin jiray, marka laga reebo lacag ay qaadan jireen abbaanada oo u dhigmaysay dilaalnimo iyo ilaalinta ganacsatada shisheeye. Inta badan abbaanku wuxuu ahaan jiray odayga reerka. Kadib kolkii Ingiriisku soo degay dalka Yemen, waxaa sare u kacay dhoofinta xoolaha nool ee dekeda Berbera laga dhoofin jiray, kuwaas oo lagu qiyaasay in sanadkii ay gaadhi jireen ilaa 70,000 oo neef. Taariikhda waxaa ku xusan in magaalada Harar ay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu waaweynaa wakhtigaas ee ay Berberi la lahayd xidhiidh ganacsi oo toos ah. Bal aynu eegno baaxadda uu la ekaa xidhiidhkii ganacsi ee ka dhexeeyey magaalooyinka Berbera iyo Harar, innaga oo ka soo xiganayna buugga Sheekh Madar, aasaasihii Hargeysa, oo dabcan qoraaga buugguna uu soo xiganayo buugga uu qoray sahamiyihii Ingiriiska Richard Burton ee la yidhaahdo First Footsteps in East Africa. Waxa uu qoray: "Saddex safar ayaa sannad kasta ka baxa magaalada Harar iyaga oo u socda suuqa ganacsi ee Berbera.
Safarka ugu horreeya waxa uu dhaqaaqaa bisha Januari, tiyo ay ku raran yihiin bun, go'yaal, saliid macsaro, subag, xabag, garbasaaro iyo buuri. Safarka labaad wuxuu dhaqaaqi jiray bisha Februari. Ka saddexaad oo ahaa safarka ugu muhiimsan uguna ballaadhan ayaa gaadhi jiray magaalada Berbera maalmo ka hor inta aanu suuqa ganacsiga noqon mid lasoo gebagabeeyo. Dadka la socda ganacsigaasi waxay gaadhaan ilaa 3000 oo qof oo uu hogaaminayo sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee amiirka Harar. Waxaana jira halhays aan xataa ku dhex maqlay magaalada Harar gudaheeda oo ah: ciddii kolba ka talisa Berbera ayaa garhwadeen ka ah Harar. Dhaqdhaqaaq ganacsi ee baaxadda dhihi mararka qaar magaalada Berbera wuxuu u soo jiiday indha aan la mahadin. Gugii 1518-kii magaalada Berbera waxaa weerar baaxad leh ku soo qaaday dowladdii Boortaqiiska oo kolkaas ahayd quwadihii dunida ka jiray, halka mar kale bartamihii qarnigii 19aad ay dowladdii Ingiriiska oo iyana ahayd quwaddii xilligaas jirtay ay soo weerartay, sidaynu ku arki doonno cutubkan bartamihiisa. Xidhiidhka Berbere iyo Harar ka dhexeeya kuma koobnayn uun ganacsi. Waxaa jiray xidhiidh aqooneed oo ka dhexeeyey labadaas magaalo iyo culimo waaweyn oo ay isweydaarsan jireen. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa Sheekh Sahal Cali Muuse Abuwariiqa oo ahaa culimmadii waaweyneyd ee reer Harar. Wuxuu ka soo jeedaa Berbera, wuxuuse ku aasan yahay magaalada Harar. Markii ay Soomaaliya dowladnimadeeda heshay laga bilaabo sannadkii 1960-kii ilaa 1991-kii, ku dhowaad dhammaan xoolaha nool ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya dhoofin jirtay waxa ay ka dhoofi jireen dekedda magaalada Berbera. Ugu yaraan 70% lacagaha adag ee ay Soomaaliya dibadda ka heli jirtay waxay ka iman jireen dhoofinta xoolaha nool. Tusaale ahaan, sannadkii 1981-kii oo keliya 90% lacagihii adkaa ee ay Soomaaliya dibadda ka heshay waxay ka soo baxeen dhoofinta xoolaha nool. Wakhtigan aynu joogno waxaa dekedda Berbera lagu sameeyey casriyeyn iyo dibu habayn ballaadhan. 24-kii Juun sannadkii 2021 ayaa wejigii koowaad ee ballaadhinta dekedda Berbera xadhigga laga jaray. Wejiga labaad ee ballaadhinta dekedda Berbera waxaa la dhisay kaal fidsan 400 oo mitir, waxaanay dekeddu qaadi kartaa 500,000 oo kontiinar. Waxaa kale oo la bilaabay wejigii labaad ee ballaadhinta. Wejiga labaad ee ballaadhinta waxaa lagu wadaa in la dhisi doono kaal fidsan 1000 mitir, waxaanay dekeddu qaadi doontaa 2 milyan oo kontiinar. Dhammaystirka wejiga labaad wuxuu dekedda Berbera ka dhigi doonaa mid ka mid ah dekadaha ugu waaweyn ama ugu ballaadhan Geeska Afrika. Intaas ayaan qaybta labaad ee buugga Hortay Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil aynu ku soo gebagabayn doonaa. Waa ururintii Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud Dheeraad iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud. Qaybtan qaybta ku xigta insha Allah intaynu ku kulmi doonno, inagoo ku soo qaadan doonaa goorma ayay Soomaalidu la wareegtay maamulka Berbera. Intaas haynoo joogta qaybta labaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.